Fahad Yaasiin oo mar kale kashifay sirta dhulboobka ay wadaan saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud, xiisadda qabuuraha Iskool Buluusiya oo xoogeysatay iyo shacabka Muqdisho oo kacdoon bilaabaya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Fahad Yaasiin ayaa mar kale kashifay sirta dhulboobka ay wadaan saaxiibada madaxweyne Xasan, taasoo uu sheegay in halis weyn ay ku tahay qarankan Soomaaliyeed. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dhulka qabuuraha Iskool Buluusiyo iyo boobka dowladda madaxweyne Xasan ay ka wado gudaha magaalada Muqdisho. Fahad Yaasiin ayaa waxa uu si cad u sheegay in madaxweyne Xasan la dhiiqeeyey oo ay halleeyeen saaxiibadiis, isaguna uu ku eeganayo boobka qaawan ee ka taagan halkaasi. Waxa uu sidoo kale ka hadlay arrinta qabuuraha iyo sidoo kale xogta ee qaar ka mid a dhulboobka ka socda Muqdisho oo saaxiibada madaxweynaha abulayaan, isagoo bannaan ka keenay xogo badan oo ka daahsoonaa shacabka Soomaaliyeed. Wuxuuna la wadaagay in tani ay muujinayso in dad baahan ay joogaan dalka, waa sida hadalka uu dhigaye. Taas ayaana mar kale u muuqataa in xaalad halis ah ay dalkan ay ku tahay. Taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sidoo kale waxa laga yeeqsado ku tilmaamay dhulboobka xooggan ee ka socda caasimadda iyo sidoo kale in qabuuro meyto ay ku aasan yihiin laga soo faago oo bannaanka la keeno, taasoo uu sheegay in arrin la yaab leh ay ku noqonayso dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ku eedeeyey madaxweyne Xasan in uu indhaha ka eeganayo dadka isaga saaxiibadiisa ee boobka qaawan wadaa, wuxuuna sheegay in dhulka qabuuraha Iskool Buluusiyo laga habboonaa in meydka laga saaro, maadaama gurigii taliyihii ciidanka badda Siciid Minraayo uu hadda degan yahay Muuse Suudi ay qasab ahayd in halkaa ciidanka la dejiyo haddiiba ciidan badda la sameynayo oo xero military loo raadinayo. Wuxuu sheegay in lagu soo hoosgabanayo dhul dan guud ayaan ka dhigaynaa qabuuraha Iskool Buluusiyo, balse uu sheegay in la arki doono sannado kadib halkaa oo dardha dheer laga jeexay. Wuxuu sheegay in meyd la faago aysan ahayn wax habboon diiniyan iyo dhaqan ahaanba, ayna ahayd in dowladdu ay ka xishooto meytada, islamarkaana ciidanka badda meelo badan oo la dejin karo ayaa jirta. Wuxuuna sheegay in halkaas ay ahayd in la geeyo. Muuse Suudi Yalaxow ayuu sheegay in awood ciidan uu ku joogo Minraayo, madaxweyne Xasanna Febraayo sanadkan uu gurigiisa ugu booqday, taasoo ka dhigan in Muuse Suudi loo seexay xerada Minraayo oo fariisin iyo deegaanba u ahayd taliskii ciidanka badda iyo taliyahooda. Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kacdoonno siyaasadeed uu wajihi doono haddii uusan ka waantoobin dhiiqada siyaasadeed ee lugaha loo gelinayo, la xisaabtan dhaban ay u baahan tahay, sida uu sheegay saaxiibada madaxweynaha oo kaarkiisa gubaya, isagoo tilmaamay in la joogo xilligii la kala saari lahaa mabaadi'da siyaasiga ah iyo saaxiibtinimada. Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale qaba aragti ah in la joojiyo burburinta qabuuraha Iskool Buluusiyo, islamarkaana la raadiyo deegaan kale oo ku habboon in la dejiyo ciidanka badda Soomaaliyeed, isagoo sheegay in la heli karo dhul bannaan oo ku teedsan Jasiira ilaa iyo Marka, taasoo uu sheegay inay noqon karto saldhig military, sida hadalka uu dhigay. Fahad Yaasiin ayaana sheegay in tani ay ku sugan tahay dana kale oo shakhsiyadeed, balse dan guud aan lagu qabanayn dhulkan, sida aragtidiisa ay tahay. Wuxuuna mar kale bogaadiyey shacabka Muqdisho oo ka dalbaday inay ka hortagaan waxyaabaha lidiga ku ah dowladnimada ee lagu dhibaataynayo. Xiisadda qabuuraha Iskool Buluusiyo ayaa hadda sii xoogeysatay xilli mar kale ay muujinayso in dadka Soomaaliyeed ay la kulmayaan cawaaqib xumo iyo waxaysan ka filaynin dib u doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay soo taraysaa cabsida caafimaad ee laga muujinayo soo faagista meydadka ku aasan qabuuraha Iskool Buluusiyo, kadib amarkii dowladda ay 10 cisho gudahood ugu qabatay dadka ehelkooda ku aasan halkaas inay kula baxaan. Yuusuf Garaad oo qoraal ka soo saaray arrinkan ayaa sheegay in ay sarreyso khatarta caafimaad ee ka dhalan karta tallaabadan, maadaama dadka qaarkii ee halkaasi ku aasan ay u dhinteen COVID-19 iyo cudurro kale oo kasii halis badan. Yuusuf Garaad ayaa qoraalkiisu wuxuu ku yidhi: waan ka murugooday xaaladda ka taagan qabuuraha Iskool Buluusiyo. Dhankasta marka aan ka eegay waxay iigu muuqataa go'aan aan aad looga fiirsan. Marka hore qabuuraha waa la kordegaa, laakiin waa marka sannado hore dadka lagu aasi jiray. Qubuuro weli la adeegsado, murugadii geerida dadka ku aasan aan weli ehelkooda ka soo kaban.
Ma ahan in loogu yeero in ay soo faagaan meydka. Marka labaad, meyd in la aaso waxaa ka dhib badan oo ka culus in la soo saaro lafihiisa oo dhammaystiran iyo haddii xubnihiisa kale ay wax ka hareen. Waxay u baahan tahay farsamo iyo aqoon u gaar ah. Qofka qodaya ma og yahay in 206 lafood oo ay ku jiraan jirka bini'aadamka, mise og yahay siday u eg yihiin iyo sida uu u raadin karo? Midda kale, dadka qaarkii waxay u dhinteen COVID-19 iyo cudurro kale oo ka halis badan. Dadka godadka faagaya, kuwa dul dhooban ee murugaysan, kuwa daawanaya ee aan arkay dhowaan, iyo ciidanka dul tuban, ma jirtaa cid hubin karta inaanay cudurro ka qaadin qabuuraha marka la faago? Muqdisho dhul dowladeed kuma yara. Horey ayaana ugu noolayn caasimad laga waayey beer lagu nasto, bannaan lagu lugeeyo iyo xeeb munaasib ah oo dhismayaashu ka fog yihiin oo nadiif ah oo lagu damaashaado, lagu nasto, lagu fekero ama lagu istireexo. In ehelka meetada laga xishoon waayo lagana horkeeno dowladda ma ahan talo u adeegaysa danta dadka iyo dowladda toona. Ma ahan in sas la qaasiiyo agoon iyo rajo waalidkood ku aasan yihiin qabuurahaasi. Ugu dambeyn, Soomaaliya ma ahan Xamar oo keliya. Maxaa qasab ka dhigay in dhul kasta oo federaalku u baahdo laga doondoono Xamar gudihiisa? Maskaxdu ha shaqayso, shacabkan ayaan lagu dhiirin in la xaq dhowri waayo oo iyaguna ay kacaan. Yuusuf Garaad ayaa kula taliyey Madaxweyne Xasan inuu isbarqabto ka hor intaysan kacdoon shacab bilaaban oo dowladda looga soo horjeedo. Ugu dambeyntiina, shacabka Muqdisho ayaa abaabulaya kacdoonno xoogan oo ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan, iyadoo laga banaanbaxayo faagista qabuuraha Iskool Buluusiyo. Dareenka dadka Muqdisho ayaa mar kale dib u soo noolaanaya kadib markii ay u adkeysan waayeen dhibaatooyinka xooggan ee dowladda Madaxweyne Xasan ka imaanaysa iyo in maalinba mar la tijaabinayo dareenka shacabka. Hase yeeshee, hadda waxaa laga cabsi qabaa banaanbaxyo waaweyn inay ruxaan gudaha magaalada Muqdisho, taasoo looga soo horjeedo qabuuraha la duminayo ee Iskool Buluusiyo iyo in dowladda go'aankaas ay ka laabato. Shacabka caasimadda ayaa kacdoonkooda ku salaynaya in dowladnimada la nacsiinayo, madaxda qaranka aysan ka xishoonayn dadkii dhintay, islamarkaana aysan sax ahayn tillaabooyinka dowladda ay qaadayso, taasina ay abuuri karto kala tag mar kale ku yimaada shacabka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.